Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 8-da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Iiraan oo caawa gantaallo cusub oo aan horey loo arkin, islamarkaana saddex nuuc ah oo tankoodu weliba aad u weyn yahay ku weerartay dalka Israa'iil. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo waraysi siiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan hadallada ka soo yeeraya Madaxweyne Trump oo ah in uu door ku yeesho doorashada hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Iyo sidoo kale muxuu uga jawaabay hadalkii Trump ka soo yeeray oo ahaa waxaan ka doonaynaa Iiraan isdhiibis aysan wax shuruud ah aysan ku jirin? Arrintaasi muxuu uga jawaabay Trump? Sidoo kale waxa uu yidhi iyo weliba Israa'iil way u dhaaranayaan ninka xiga ee hogaamiyaha Iiraan loo dooran doono, waxay leeyihiin isaguna wax badan siima noolaan doono. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Dagaalaad ayuu galay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Iiraan iyada nafsad ahaanteedu waxa ay weli wadaa duqayntii ay ku haysay wadamada Bariga Dhexe iyo weliba Israa'iil, inkastoo madaxweynaha waddanka Iiraan uu raaligelin ka bixiyey duqaynta uu u geystay wadamada dariska, laakiin waxa uu yidhi haddii aanan dhankooda nala ka soo weerarin, annaguna wax dhibaato ah uma geysanayno. Laakiin waxa ay wasiirka arrimaha dibadda oo shir oo isaguna waraysi siinayay telefishinka NBC arrintaasi wax laga weydiiyey oo wadamada Bariga Dhexe maxaad u weeraraysaan oo saaxiibadiina, waxau yidhi innagu wadamadaasi ma weeranayne, danaha Maraykanka ama saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaalla ee nala ka soo weeraray ayaan weeraraynaa. Haddaba telefishinka Iiraan ayaa caawa waxa uu baahiyey gantaallo cusub oo nuucooda aan horay loo arkin oo caawa Iiraan ay ku weerartay waddanka Israa'iil. Gantaaladan waa saddex nuuc, saddex magac oo kala duwan ayayna leeyihiin. Waxaa la kala yidhahdaa Qadar, Cimaad iyo Khaybar Shekan ayaa la kala yidhahdaa. Iyagoo diraya ayaana telefishinku muuqaalkan uu kasoo duubay. Telefishinka afka Carabiga ku hadlay Aljaziira ayaana baahiyey. Waxa ay leeyihiin 700 oo kilogram waaye, ilaa iyo 1 tan ayay dhan yihiin. Meeshay ku dhacaan waaba u dhammaatay kuwaase. Sidoo kale waa kuwii madaxyada badan lahaa ee marka la diro isqaybinayay. Marka saddex nuuc oo cusub oo aan horay weli loo arkin ayaa hadda caawa Iiraan waxay u dirtay Israa'iil, iyadoo gantaaladaasina ay yihiin, sida ay sheegeen, kuwo waa dufcadii 28aad oo ay diraan ilaa iyo muddadii 9-ka maalmood ah uu dagaalku socday. Marka waxay leeyihiin dufcadan waa tii 28aad. Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin meelihii laga soo tuuri jiray ayaan weerarnay gantaaladan, hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya. Meelihii ay ku samaynayeen waan burburinay, meelaha laga soo tuuro markastoon aragno waan duqayna. Laakiin Iiraan xilliga habeenkii ayay qaraabataa, iyadoo maalintii waxba ma duqayso. Maraykanka, Israa'iil iyaguna maalintii ayay qaraabtaan oo Iiraan ay duqeeyaan, laakiin sidoo kale Iiraan iyadoo habeenkii marka la afuro kadib ayay howlahooda isku dubaritaan, kadib markaas ayay bilaabaan inay gantaaladaasi ay ridaan. Marka muuqaaladan aad arkaysaan waa telefishinka Iiraan oo baahinayay markii gantaaladaasi ay dirayeen. Saddexda nuuc oo cusub oo ah dufcadii 28aad ayay leeyihiin, oo Qadar, Cimaad iyo Khaybar Shekan la kala yidhaahdo, islamarkaana tankoodu u dhexeeyo 700 oo kilogram ilaa iyo 1 tan ayaan caawa waxay leeyihiin waxaan u dirnay waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa jirtay in habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo 10 qarax laga maqlayay caasimada Talaabiib. Waxa ay sheeganayaan ilaa iyo saddex qof inay ku dhaawacmeen, laakiin muuqaaladan aad arkaysaan ayaa laga soo tabinaya in halkaasi ay ka jiraan. Iiraan hadda waxaa gabagabo u maraysa doorashada hogaamiyaha sare ee lagu bedelayo Ayatullah Cali Khamanaygi ee 28-kii bishii hore ay dileen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxay leedahay qofka bedeli doona waxa oo loo magacaabi doono hogaamiyaha sare ee Iiraan bartilmaameed ayuu noo yahay. Trumpna waxa uu leeyahay sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan ee soo socda wax badanba siima waari doono oo ma jiri doono marka la doorto, isla markiiba waan dili doonaa. Ingiriiska oo dagaalka galaya sheegay, Trump ayaa cambaareeyey. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxa uu leeyahay waxaan u sheegayaa ma doonayno dadka doonaya dagaalka inay kusoo biiraan kadib markii aan ku guulaysana. Marka waa soo dahdeen, xilligan idinma baahnin ayay u dhigantaa.
Oo Trump uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska. Marka si xun ayuu uu ugu daadinaya. Marka waa tii la weeraray sidoo kale goobaha shidaalka ee waddanka Iiraan oo aad arkaysaan holacan inuu ka baxayo oo Israa'iil ay weerartay. Sacuudi Carabiyana waxaa la leeyahay laba qof ayaa dhimatay, 12 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii in gantaal uu kusoo dhacay magaalada la yidhaahdo Al Kharaj oo waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka weli dagaalku waa uu socdaa. Trump waxuu leeyahay waa inay isdiibaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu markii labaad waraysi siiyey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Arrimo dhowr ah ayaa wax laga weydiiyey. Arrinta ugu horreysa waxay tahay, waxaa la yidhi hadalkii Trump ka soo yeeray oo ahaa inuu door ku yeesho in doorashada hogaamiyaha xiga ee waddanka Iiraan, sideed u aragtaa arrintaasi? Waxuu yidhi qofna uma ogolaanayno in arrimaheena gudaha uu soo farageliyo. Arrintan waxa uu yidhi dadka Iiraan ayay u taallaa oo horey u doortay khubrada dooranaysa hogaamiyaha sare. Waxaana uu sheegay qof kale wax shaqaha ku malan, shaqadan shacabka Iiraan ayaa iskale ayuu yidhi. Marka sidaas darteed waxa uu sheegay in aysan u ogolaanaynin cidna inay ku lug yeelato doorashada in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey arrinta ah in Madaxweyne Trump uu yidhi Iiraan waxaan ka doonaynaa isdhiibid aysan wax shuruud ah ku jirin inay isdhiibaan. Arrintaasi sidee u aragtaa ayaa la weydiiyey. Waxa uu sheegay dagaalkii hore ee 12-ka maalmood ee bishii Juun ayaa waxa uu xaqiijiyey Trump sidaasi oo kale ayuu bartiisa uu ku soo qoray barihiisa bulshada ayuu leeyahay, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin. 12 maalmood kadib Israa'iil ayaa waxay weydiisatay ayuu leeyahay xabad joojin aysan wax shuruuda ku jirin. Marka sidaas darteed wuxuu yidhi markaasi Israa'iil ayaa codsatay, laakiin inagu isma dhiibayna ayuu yidhi. Inaan sii dagaalanoon iska caabinta samaynana waan sii wadaynaa ilaa iyo inta ay nala gaarto. Waxaana uu sheegay inay sii wadayaan inay difaacaan danahooda. Waxa uu yidhi waxaan sii wadaynaa inaan isdifaacno, islamarkaana aan difaacno dhulkeenna, dadkeenna iyo weliba sharafteenna. Sharafteenuna iib ma ahan ayuu yidhi, oo sharafteenna ma iibsanayno. Haddaba waa kan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ee Iiraan oo maanta waraysi siinayey telefishinka laga leeyahay NBC, weliba barnaamijka Meet the Press oo maalin kasta oo Axada ka baxa telefishinkaasi.
We allow nobody to interfere in our domestic affairs. This is up to the Iranian people to elect their new leader. They have already elected the Assembly of Experts, and the Assembly of Experts would do the job. It is only the business of the Iranian people and nobody else's business. Well, this is what he asked previous time, last year in June, that when Israel started to attack us, President Trump used the same phrase, unconditional surrender. That was a tweet he made. And that didn't happen. We resisted, and after 12 days, Israelis asked for unconditional ceasefire. So we never give up, we never surrender, and we continue to resist as long as it takes. We continue to defend ourselves, and we are defending our territory, our people, and our dignity. And our dignity is not for sale.
Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey dowladda Maraykanku. Waxa ay tiri dowladda Ruushka ayaa waxa ay siinaysaa dowladda Iiraan halka maraakiibta, diyaaradaha iyo weliba ciidamada Maraykanku ay joogaan oo ay u basaasayaan. Arrintaasi ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu sheegay in mar kastaba istaraatiijiyad wada shaqayn ay kala dhexayso, mana uusan beenin mana uusan rumaynin. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyad wada shaqayn oo dhinaca milatariga ayaa horeyn u jirtay, ilaa ay haddana waa ay jirtaa oo Ruushka iyo Iiraan ay wada leeyihiin. Marka waxa uu sheegay in ay mar kastaba dhinacyo kala duwan ay dowladda Ruushka ay ka caawiso, laakiin waa uu diiday inuu yidhaahdo haa ama maya. Laakiin waxau yidhi iskaashi dhinaca milatariga ah mar kastaba Ruushka wuu naga dhexeeyey, haddana waa uu naga dhexeeya. Marka waxa uu xaqiijiyey in arrintaasi inuu si toosa uu u beeniyo amaba uu u rumeeyo waa uu diiday. Dhinaca kale, xogeyaha guud ee amniga qaranka Cali Laarijaani ayaa isaguna bartiisa X waxa uu ku soo qoray in ciidamo Maraykan ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi wasaaradda gaashaandhigu waa ay beenisay, laakiin sidoo kale waxa uu ku sheegay bartiisa X in Maraykanku uu qarinayo tirada ciidamada ka geeriyootay. Waxau yidhi shan ilaa iyo lix ayay sheegayaan, laakiin inta ay qarinayaan ayaa ka badan. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli Madaxweyne Trump iyo sidoo kale xaaskiisa Melania, madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wasiirka Gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegsethba ay soo dhoweeyeen naxashka meydadkii ay ku jireen lixdii askari oo ku geeriyootay saldhiggii ciidamada Maraykanku uu ku lahaa Kuwait, halkaasi oo madaxweynuhu salaan uu kaga qaatay. Marka waxay leeyihiin tirada ciidamada Maraykanka uga dhimatay dagaalkan intaasi waa ay ka badan tahay, laakiin waa ay qarinayaan oo shacabka Maraykanka ayay arrintaasi ka qarinayaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii aan laydmo, waan arki doonaa, laakiin waxaa la yaab leh in Iiraan caawo ay sheegtay in gantaallo cusub oo aan horey loo arkin oo weliba saddex nuuca oo tankoodu 700 oo kilogram ilaa iyo 1 tan u dhexeeyo ay ku qaraaceen caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv iyo meelo kala duwan oo weliba waddankaasi Israa'iila. Khasaaraha ay geystaan waan arki doonaa. Waxaan ognahay gantaaladii difaaca ee Iron Domeka in ay daalisay Iiraan sidii gantaallo ay habeen weliba kala duwan ay ugu garaacaysay, oo hadda intooda badanba aysan celin karinoo ay ku dhacayaan gudaha waddanka Israa'iil. Marka waxyaabaha kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Horo idinla sida iyo nabadgelyo.